Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta marka hore waxaa fiican in la fahmo deyntu waxay tahay, deynta lagu leeyahay iyo sababta noola kugu yeeshay iyo dhibaatada ay nagu samaysay in la fahmo fiican. Deyntan waxaana laku yeeshay waqti hore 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 ayaa laku yeeshay. Asalkeeduna waxay ahayd lacag adiga aan ka badnayn 2 bilyan ama aan gaarin inay ahayd. Laakiin markii ay burburtay dowladdii Soomaaliya ay burburtay 90-kii, waxa ay noqotay deyntii mid la bixi waaye noqotay. Marka waxaa kordhay dulsaar socday oo compound interest isu bedelay. Marka hore simple interest oo ahaa laga yaaba ama accumulated interest oo ahaa oo loogu talagalay in horumarin lagu sameeyo. Laakiin markii dowladda ay burburtay oo cid bixisana la waayay, waxay isu bedeshay markaa inay noqoto compound interest ilaa ay kasoo gaarto halka ay taagan tahay hadda oo ilaa iyo in ka sarreysa $5 bilyan ka sarreysa. Marka asalkeeda horta sidaas oo ahaa. Laakiin haddii si kale aan u fiirino deyntu, macnaha dhibaatada ay leedahay maxay tahay? Haddaad kasoo qaaddo adiga qof shaksi haddaad tahay oo deyn lagu leeyahay, yacni waxaa tahay qof duka cambaar laa tahay oo aadan shaqaysan karin, deyn kale aadan qaadan karin, qof ku aaminaysana aysan jirin. Saas darteed waxay ka dhignay deyntaasna ku leeyahay in aan noqono wax cid la aamino inaanan noqonin oo aanan qaadan karin deyn kale oo aan ku horumarino dhaqaalaha dalka aan ku horumarino. Marka deyntu waxay leedahay marka culeyska noocaas ay leedahay. Waxay hor istaagtay in credibilityga waddanka uu aad ugu yaraado oo hoos u dhaco, cidna aaminta la waayo, aanan heli karin waddanka oo ku jira, maxaa la yidhahdaa, burbur dhaqaale ku jira, ilo kale oo dhaqaale uusan heli karin, oo markaas ay isla wada baaba'aan kaabayaasha dhaqaalaha, dadkii shaqaysa lahaa ayuu heli lahaa nolol maalmeed ama shaqo ay heli lahaayeen, shaqo abuur la heli lahaa, investments la heli, waxaasoo dhan ayaa baaba'ay. Marka waxay baabi'inaysaa xataa nolosha bini'aadamkay baabi'inaysaa. Marka deyntu culays noocaas ay
60 sano kadib in 2023 dhammaadkeeda Soomaaliya deynta laga cafiyey, maxay kaga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed oo dadaal 10 sano qaatay ka badan lagu bixiyey?
Horta runtii dadaalkan wuxuu soo bilowday xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu soo bilowday, waana soo socday intii dowladda isu dhaafayeen, waa soo socday in ay sii socdaan. Laakiin maanta waxay soo gaartay meesha ugu dambeysay soo gaartay oo ah in deyntana laku cafiyey. Maxay uga dhigan tahay marka Soomaaliya? Maxay uga dhigan tahay? Waxay uga dhigan tahay in baal cusub uu u bilaabanayo Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan inuu u bilaabanayo waxa la yidhahdo wax soo saarka dalka. Maxaa yeelay wax soo saarka dalka wuxuu ku tiirsan yahay in la helo investments, in la helo infrastructure, in la helo waa infrastructureka wixii lagu sameyn lahaa waa lacagta noocaas oo hadda aad awood u leedahay inaad soo deymato, because waxaa eed heshay credibility ah in aan wax deyn ah aan la lagu lahayn. Hadda masala waddankan Kenya oo lagu dhow, lacagta lagu leeyahay waxay kusoo toban jibaarantaa lacagta annaga lagu leeyahay. Wamaca daalika waxay ilaa hadda qaadan kartaa iyo deynay qaadan kartaa. Annagu laakiin waxaa noqonaynaa baal cad oo hadda wixi aan ku qoranno ay ka soo baxayaan. Laakiin deynka aan qaadanayno macnihiisu ma aha deyn lagu bixinayo ama mushaaraad lagu bixinayo ama meel kale aadayo ma aha. Ee wuxuu noqon doonaa waxa aan soo qaadano wax geli doona in ay abuuraan shaqo cusub, inay abuuraan waxa lagu yidhahda afka qalaad multiplier economy inay noqdaan, oo ah macnaheedu shilinka aad soo deymato in uu abuuro shilimaan kale oo badan ama doolaro kale oo badan inuu abuuro. Macnaha circulationkaas investmentkiiska la sameynayo oo abuuraya shaqo abuuraya, oo shaqadaasna ay sii abuurayso demand cusub iyo baahi cusub ay abuurayso, oo baahidaas cusub ay sii abuurayso baahiyo kale oo ku xiran sii abuurayso. Waxaasoo dhan waxay keeni doonaan in shaqo badan uu helo dalku, ay baadimuudada iyo shaqo la'aanta laga baxo, wax soo saarka dalku uu kordho. Maxaa yeele wixii oo dhan waa iskaabaya. Hadda macnaheedu maxay tahay? Qofka waxa uu helo kama badnaba waxa uu isticmaalaya kama badna. Cid u babac dhigi karta infrastructureska looga baahan yahay in wax soo saar lagu soo saarayo ma jirto. Marka deynka la qaadanaya macnaheedu wuxuu ka dhigan yahay new sources of, maaragtay, suuragal ah in aad heshid meelo cusub oo aad ku invest gareyn kartid waxaas. Waxaa muhiima marka in la ogaado xaggee la gelin karaa deyntaas. Waa inay aadaan sectorska productionka, inay aadaan si kor loogu qaado, maxaa la yidhahdaa, shaqada kor loogu qaado, loo yareeyo unemploymentka loo yareeyo. Waad og tahay waxyaabaha aan waddanka isticmaalno dhan intooda badan waxay ka yimaadaan dibadda ka yimaadaan. Ma ahan inay ka yimaadaan, waa inaan anagu soo saarno Maxaa la yidhaha, wixii aan waddanka uga baahnay, raashinkii aan u baahnayn, haddii aan u baahnayo waxyaabo kale oo alaabo kale oo manufacturing aan soo saaro. Laakiin waxaan hortaagan ilaa hadda waxa waaye in aadan heli karinin meesha aad ka heli lahayd.
Waayahay, dad badan marka dabcan markii deynta la cafiyo fursadaha jira si fiican ayaad u sharaxday. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan caqabad noocee ah, marka laga soo tago dalka inaan la aamini karin, caqabad noocee ayay ku ahayd horumarka Soomaaliya iyo inay la tartanto asaageeda deynta lagu lahaa?
Dabcan haddii aadan haysanin fursad ah inaad maalgeliso waxa adigu aad comparative advantage aad ku heli lahayd. Comparative advantage waxaa la yidhahdaa waxa adigu aad uga hormarsan tahay cidda kula tartamaysa. Matal hadda annaga waxyaabaha beeraha laga soo saaro, muusku wuxuu ahaa jiray waxyaabaha annaga Soomaaliya nala ku yaqaano kamid ahaa. Hadda waxaa la haweysanaya in annaga moos noola soo dhoofiyo. Yani comparative advantage waxa aan ku ahayn oo ah mooska waxaan dhaafsiisay inaanan invest garayn karin beerahayni oo aanan soo saari karin muus, moos aan kula tartami karno oo aan qiimo ahaan kula tartami karno waddamada nala tartamaya. Sidoo kale waxyaabaha galleyda, maxaa la yidhaha, masagada, bariiska, waxyaabahaas oo dhan. Ka sokow intaas, beerihii aan abuuro lahayn, anagu aan abuuro lahayn, waxay u xayiran yihiin investments, u xayiran yihiin investments waxaa Dabcan maalgelin.
Maalgelin baa xiriir.
Maalgelintina ma heli kariyo qofku hadda, ma heli kariyo. Marka haddii qofku uu helo maalgelin oo helo, maalgelintaas waxay kordhinaysaa possibilitieska aad ku kordhin kartid wax soo saarkaaga ay kordhinaysaa. Wax soo saarkaaga haddaad kordhisa, macnaheeduna waxa waaye waxaad abuuraysaa shaqaad abuuraysaa. Haddaad shaqo abuurtana, macnaheedu waxa waaye qof dakhli uu helaa. Dakhli hadduu helo, macnaheedu waxa waaye saving uu helaa. Saving hadduu helo, macnaheedu waxa waaye investment usuu samayn karaa. Investment haddii la helo, unemploymentigaa yaraanaya. Marka annaga shaqaaleheenna ama dhallinyaradeenna masalan oo 70% iyo in ka badan ay hadda yihiin shaqa la'aan, weliba da'doodu ay 30 sano ka hooseyso, waxay heli doonaan opportunities badan oo ay ku helaan shaqo ay ku abuurtaan, oo weliba ayagu ku abuurtaan ay heli karaan. Marka deynkan wuxuu horseed u noqonaa, nala ka cafiyey, wuxuu horseed u noqonaa in la helo possibilities shaqo abuur ah.
Fursada shaqo abuur.
Laguma bixinayo mushaarad, sidaan kuu sheegay. Deynka waana laka bixiya aan soo qaadan, annaga soo qaadanay, mushaar laguma bixinayo dabcan.
Hadda marka loo eego, ma jiraa Soomaaliya wax ka xadnidnaan doona ama inay deyn qaadato ma ka xadnidnaan doontaa haddii tan laga cafiyo?
Dabcan wadan waxaad lamid tahay inta deynka eligibilityga u leh aad lamid tahay. Wax naga maanacayo ma jiraan, laakiin annaga waxaan na sugaya waxa waaye in aan maarayno deynka aan soo qaadanay, habka aan uga soo saari karno intaan soo qaadanay oon iska celino iyo inaan anagu ka helno nolol kale aan ka helno.
Maxaa looga baahan yahay dowladda? Maxaa looga baahan yahay, qaabka looga baahan yahay iyo talooyinka muhiimka ah ee maareynta dhanka dhaqaalaha ah iyo maalgelintaba ee aad siinayso, professor, maxay noqonaysaa?
Haddii aan soo qaadan, deynaan soo qaadan, deynka meesha aad gelinayso waxay u baahan tahay first of all strategic plan in loo sameeyo u baahan tahay. Strategic planka waxa waaye in aan dhahno masal xaggeen gelinaa deynkan, meesha ugu fiican oo annagu aan ka heli karno deynkan ka soo celi karno, annaguna aan ka abuuro karno inta aan uga baahnayn, dhaqaalaha uga baahnayn waa xaggee. Waxaan leenahay annaga marka potential resources aan dhammaad lahayn. Waxaa kow ka ah baddaa ka ah. Baddu waxay ka mid tahay meelaha hadda adduunku oo ku tartamaya ka mid tahay, dhaqaalaha buluuga oo kale, meelaha adduunku ku tartamaya ka mid tahay. Baddeena ka badan in kun 3,300 kilomitr ka badan oo cid haysatana aysan jirin, iyo wadamadan annaga nagu dariska ah oo wada landlocked-ka ah, waa meesha aan ka heli karno marka our comparative advantage aan ka heli karno. Kaas kow. Marka inaan isticmaalno possibilities, inaan isticmaalno badda, weliba blue economy aan isticmaalno, that's one. Second, annaga waxaan leenahay in ka badan 46, 50 iyo dhowr milyan oo xoolo ah ayaan leenahay. Waxaad isbarbar dhigtaa hal fuusto oo shidaal ah oo bensiin ah masalan waxay joogtaa in ka yar $60 ayay joogtaa, 60, 65 meelahaas dollar ay joogtaa markay tahay jumlad tahay. Annaga neefkeena ariga ah wuxuu joogaa 70, $80. Macnaheedu maxay tahay? Hal fuustoo batroola waxay lamid tahay macnaha qiyaas ahaan hal neef oo ariga. Meeqa neef oo ariga leenahay marka? Yani waxaan leenahay annaga xoolo ka badan marka dadka sheeganaya batroolka intay leeyihiin. Annagu waxaan haysanaa marka batrool nool oo socdaan haysanaa. Therefore waxaan u baahanahay inaan gelino marka annagu deynka aan qaadanayno inaan xoolaheena gelino.
Adduunka ay la tartamaan, aan diyaar garayno hilibka looga baahan yahay oo kale wadamada aan haysanin xoolaha, sida Sacuudi Carabiya oo kale. Aan diyaarin 50 iyo dhowr milyan oo xoolo ah oo geel iyo lo iyo ari isugu jira ayaa leenahay. Therefore, waxaan u baahannahay in aan deynkaas aan soo qaadano, aan gelino meeshaas ay ka soo baxayan oo hubanti ay tahayna inay soo baxayan. Meesha saddexaad oo geli karna waxaa beeraha. Beeraha waxaan leenahay in ka badan 8.5 milyan oo hektar ayaa leenahay. Suurtagal maaha inaan dhahno marka marna biyana fatihiye, marna waa qalalan yihiin. Suurtagal maaha. Marka waxaan u baahnaa iyadana inaan sameyno strategic cad, strategic plan cad oo leenahay annagu waxaan isticmaalaynaa beerahan. Haddii aan isticmaalno in ka yar 5% intaas, waxaan quudin karnaa dalkeena, quudin karnaa. Marka waxaan ka badbaadaynaa waxaa la yidhahdo food security problems ka badbaadaynaa. Maanta haddii la yidhahdo Soomaaliya waxba ma soo dhoosan karta, haddii la yidhahdo oo adduunka uu xiro, xaggee aadaynaa? Yani waxaan leenahay bad, waxaan leenahay beer, waxaan leenahay bar, markaas haddana baahi u dhimanayna. Suurtagal maaha. Marka waxaasoo dhan waxaan uga badbaadi karnaa marka inaan u samayno deynka aan soo qaadan doono oo sahlan inaan qaadano, inaan u jeedino sectorka wax soo saarka. Hadda dhaqaaleen sidiis wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood u qaybsamaa. Qayb waxaa la yidhahdaa waa primary sector, waa beeraha. Hadda beeraha waxaa la isku qaadaa, beeraha iyo badda iyo xoolaha waa la isku qaadaa, waa primary sector. Sectorka labaad waxaa la yidhahdaa manufacturing sector, oo ah in la warshadeeyo waxa beeraha ka soo baxa. Sector saddexaadna waa tertiary, oo waa serviceka ah. Haddaa isbarbar dhigto marka aniga saddexdaa sector, waxaa aad u horumaray sectorka tertiaryga ah oo serviceka ah. Sectorkaas waxaa la rabay in uu ka soo ka hormaraan beeruhu, ay soo jiidaan sectorada kale. Waxaa la yidhahdaa sectorka marka beeraha oo dansan, macnaheedu waxay noqotay in dadka ay ku wada aruuraan kulligood ay aadaan, maxaa la yidhahdaa, tertiary ay aadaan. Yani tertiary macnihiisu wax kale maa, waxba ma abuuraysa, wax abuuran ayaad kale rogrogaysaa maanta oo dhan, laakiin waxna waa abuuri karnaa annaga. Suurtagal maaha inaan finjicilna soo dhoofino, baasta aan soo dhoofino, bariis aan soo dhoofino, waddankan aan kasoo saari karno. Suurtagal maaha.
Waaya professor, waxaan rabaa in dib ku xasuusiyo bishii dhamaatay November waxaa Soomaaliya ay ku biirtay ururkan dhaqaalaha, ururka iskaashiga dhaqaalaha bulshada Bariga Africa. Dabcan waxa ugu weyn dowladda Soomaaliyeedna ay ka naawileyso, ay ka filanayso, waxay noqonaysaa in kaabayaasha dhaqaalaha iyo maaragtay horumarinta wax soo saarka dalka ay door weyn ka qaadato ku biiritaanka ururkaasi. Sidee isku kaabayaan deyntii Soomaaliya laga cafiyey iyo ku biiritaanka ururkaasi? Fursadaha ku jira maxay noqon karaan?
Horta runtii waa laba guulo waaweyn waay, laba guulo aad waaweyn isku iskaabaya. Laakiin inaan u diyaar garowno qaabka aan uga faa'iidaysanayn bulshadaas, qaabka aan uga faa'iidaysanayn ayaa haddana lagaga baahanya. Waxa ugu horey uga faa'iidaysan doon karnana waxaa waaye inaan infrastructure-kana wax ka bedelo. Infrastructure-ka hadaanan wax ka bedelin, our production ama our service waxay noqon doonaan qaali noqon doonaan, lama tartami karno dadkaas. Therefore, waxa ugu horeeya oo aan ka hadalno inay noqdaan infrastructure. Infrastructure-kana waxaa ugu horeeya korontada ugu horeysa, biyaha ku xiga, isgaarsiinta kale ama jidadka iyo dekedaha iyo airportada ku jira. Marka kuwaas inaan xooga saarno ayay marka waana la tartami karnaa wadamadan hadda, masala Ethiopia oo kale, oo iyaduna futureka inay kusoo darsamaysa aan u malaynaa oo qiyaasa inay kusoo darsamay karto, iyo wadamadan kale landlocked-ka, Uganda iyo Rwanda iyo Burundi oo kale, iyo way ka faa'iidaysan karaan, iyo South Sudan way ka faa'iidaysan karaan. Yani dekedaheena aad ay uga faa'iidaysan karaan. Alaabta iyadoo si raqiisay ku imaanaysaa, annagana maslaxaday noo tahay inay namaraan, waxaas maslaxaday noo tahay, laakiin infrastructure-kana waa helno.
Waaya, ugu dambeyntii guulo waaweyn ayaa dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo wax ka yar 2 sano lagu tillaabsaday oo masiiri ah, oo deyn cafintii, arrinta hubka, cunaqabataynta hubka, dagaalka khawaarijta lagula jiro, iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda oo door weyn dowladdu ay qaadanayso. Maxay tahay aragtidaadu iyo halka loo socdo?
Runtii madaxweynaha aad iyo aad u nasiib badan yahay. Waxaa isku soo hagaagay guulo badanaa isku soo hagaagay, runtii isku soo hagaagay. Waana rajeynaa insha Allahu tacaala inay kulligood wada heli karaan. Aadaan u rajeynaa. Waa maslaxad caama ay u tahay Soomaaliya. Hadda waxyaabaha beeraha dhibaatada taagan oo haysatay waxaa kamid ah ammaanka kamid ah.
Ammaanka marka laga hadlayo, macnihiisu waxa waaye hadduusan qofku uusan beertiisa si nabad ah uusan ku qodan karin, uusan uga shaqaysan karin, waxbana ma soo saari karin, soo maha? Therefore, ammaanka oo la islaaxiyo, ammaanka oo hagaaga, macnaheedu waxa waaye in la helo deganaasho la helo. Deganaasho haddii la helana, macnaheedu waxa waaye qofku inta fikirayo, oh, aniga intaan wax soo dhoofsan lahay ama aan wax soo bari lahay, aniga inaan tacbadaa ka fiican. Marka horta taas saas waaye. Midda labaad, haddii laba qof oo dagaalamsa ama laba shaqsi ama laba dowlad ay dagaalamaan, mathalan, ay isku awood yihiin, yani waqtigaa kugu dheeraana, maanta dhan kugu dheeraana. Status quogaas in la bedelo waa wuxuuna ku bedelmi karaa in la helo hab soo gaabi kara waxaa cunaqabateynta hubka la qaaday. Macnaheedu marka waxay tahay iyadoo lasoo gaabiyo marka nolosha kuwaas diidan nabadda u diidan Soomaaliya, in noloshooda lasoo gaabiya ka mid tahay macnaha. Marka waxaan is leeyahay waa guul kale oo aad u sahli doonta in muddo kooban ay waddanku uu helo degenaansho siyaasadeed iyo mid dhaqaale inuu helo, markaasna kobac dhaqaala imaanayo, waana isku xiran yihiin.